Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa kormeer wacyigelina ku tegay deegaanada Werwer ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina qiyaas ahaan u jirta ku dhowaad 40 kilomitir. Waxaana wafdidan wasiirka dadweynaha deegaankaasi ku qaabileen soo dhoweyn diiran, iyadoo shacabka ku dhaqan deegaanadaasina ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan xusbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediya madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhoweeyey wafdi wasiirka biyuhu hogaaminayo.
Si wanaagsan baan ku soo dhawaynaynaa, sharaf leh oo kaliyo laab leh. Xusbigaanu ku soo dhawaynaynaa, anagoo xusbigaabaan ku soo dhawaynaynaa, sharaftiisaan ku soo dhawaynaynaa, sharafta kale ee jirta ee hoos hoos loo yahay baan ku soo dhawaynaynaa.
La garab taagannahay maadaamuu yahay mas-uulkii koowaad oo halka noogu yimaada, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kale ee maraysa dhammaantoodba waxaan leenahay waxaannu idinla garab taagannahay oo horena aannu u ahayn xisbiga Kulmiye, haddana idin guddoonsiinaynaa haddaannu nahay deegaankan codkayagii.
Aanu idinka guddoomano, annaguna codkii aadin guddoonsiino.
Maanta diyaar u nahay inaannu ka doonnaa, cod kala siinaa, wixii ay noo qabanayaan aanu ka guddoominaa.
Codkayaga si gaar ah waxaannu ugu tashannay inaannu siino Kulmiye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo bulshada deegaanka Werwer ku booriyey inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waadna nasiib badantihiin wasiir idinla dhashay oo idin danaynaya oo dadka danaynaya maanta idin berber taaganoo waxay idinla tahay dowladda Muusead la dhalanaysaan, wixii aad weydeen Muuse iyo baad ka helaysaan.
Weeyaan oo si sharaf loogu soo dhoweynay, maantana buq baanu ku soo dhowaynaynaa. Waa noo taariikh, waa noo farxad, waa noo guul.
Beesha Gahayle ee maanta magaca iyo muuqaalka intaa leeg lagu soo dhaweysay, aad baan ugu farxsannahay. Muraaqibiinta iyo dadka waayeelka ah iyo sida codku yahay inaad calaamaddaa gacantuun eeganaysaan.
Sharafta leh, waanu ogkiin muuqatay dad dawlad u baahan oo sidaad noo soo dhaweyseen, dad dawlad u baahan oo desperately u baahan dawlad. Codkina sidaad noogu darteen oo noo siiseen waa idinka guddoonnay. Runtii midhka idinka maqnaa wuxuu ahaa garhwadeenkii, ninkii ka turjumi lahaa idinka, isku xidhxidhi lahaa idinka iyo xukuumadda ayaa meesha ka maqnaa. Sida aad ii doorateen oo aad codka ii siiseenna, insha Allah waxaan noqon doonaa ninka isku xidhxidho oo ka turjuma dareenkiinna iyo baahidiinna, wasiirka ka turjuma ayaa noqon doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland uu deegaankaasi ka dhagax dhigay ceelbiyood iyo sidoo kale goobo caafimaad oo uu sheegay haddii uu talada dalka ku guulaysto xisbigiisu inuu dhisi doono. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.